بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa, maadaama Ramadaan laga soo gudbay, maadaa bacda Ramadaan, Ramadaan maxaa ka dambeeya ayaan qaadan doonaa, bacdamaa aan ka soo hadalnay duruusu ramadaaniya, aan ka soo hadalnay oo camaashii iyo Ramadaankii aan soo qabanaynay in lanaga aqbalay in kale, iyo waxyaabaha camalkii in lanaga aqbalay inaan garan waxaan ku garanayno calaamadihii. Maadaama aan ka soo baxnay, shaqada Ramadaan ka dambayso aan qabanayno maxay tahay? Soonkii aan soo soomaynay Ramadaanka wax ma ka haray, ama soonka wuxuu ku ekaa Ramadaanka in la soomo iyo Ramadaan bisha la soomo? Ma bisha Ramadaan buu soonku ku ekaa, iyo waxyaabihii aan ahaynoo Ramadaanka meeshaas may ku dhammaadeen? Ama waxaan noqonaynaa haweenay Qur'aanka ka sheekeeyey oo Maka ku noolayd, waxa waaye maalintii oo dhan xarig bay taxaysa, galabta markii qoraxda ay dhacdana wixii oo maanta oo dhan ay taxaysay ay kala daadinayso? Mise waxaan noqonaynaa kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha? Ma waxaan noqonaynaa waxa waaye middii burisay ama furfurtay haweenaydii, waxa waaye liilinkii iyo wixii ay taxaysay markii ay si fiican ay u xoojisay kadib haddana ay furfurtay? Ma taas baan noqonaynaa? Waxayni ma dib baan u furfuraynaa mise waan sii adkeenaynaa? Ma waxaa ka haray Ramadaan soonka? Ma Qur'aankii la akhri jiray ma Ramadaan buu ku ekaa, mise Qur'aankii aan akhrinaynay, hal yabqaa haada aladii kaana fii Ramadaan saa'iman walilqur'aani taaliyan? Qofkii soonka aad u soomi jiray, Ramadaanka soomana, Qur'aankana akhri jiray, wax ma ka haray ama Qur'aankii Ramadaanka waa isla baxeen? Waxa waaye qofkii qaariga ahaa, waqaaran walisadaqati muctiyan, sadaqadii iyo Ramadaankii miya isla tageen, mise sadaqadii weli waxbay baaqi ka tahay? Waayahay, wabidallan waayahay, walleylu qaa'iman wayaa daalalan, macnaha qofkii isdullayn jirayo Ramadaanka, habeenkii taagnaan jirayo, ma Ramadaankii iyo qiyaamileylkii miya isla baxeen? Ee bisha Ramadaan iyo qiyaamileylkiina ma israaceen mise waxbaa ka haray? Waxaa kaloo aan fiirinaynaa qofkii daaciye ahaa, diinta Ilaahay dadka ugu yeeraayay, wixii dacwadii iyo khayrkii uu ka shaqaynaayay, Ramadaanka markuu tegey wixii ma la tageeno mise waxbaa ka baaqi ah? Am annahu yasluku tariiqun aakhar, mise waddadii waddo ahayn buu qofka marayaa Ramadaan markuu baxay? Waxaan u jeedaa dariiqii hore shaydaan markuu naga xirnaa dariiq baa la maraayey. Markii shaydaan la soo daayey, dariiqii shayddaanka miyaa la marayaa mise dariiqii horaa lagu taagnaanayaa? Kuwii oo macaasida, waxa waaye xumaanta kusoo ku dhex jiri jiray, Ramadaanka markuu tegey ma xumaantii bay aadayaan? Wa kullu maa yaqdibu araxiimu araxmaan Wixii Ilaahaygii raxiimka ahaa, raxmaanka ah, wixii uu ka caroonayay miyay, maxaan ku idhahdaa, aadayaan oo dariiqii shaydaanka miyay aadayaan, mise dariiqii Ramadaanka lagu socday ayaa lagu soconayaa? Intaas ayaa waxay iskula jirtaa. Waxa waaye innamaa baqaa'u lmuslimi waa yahay qofka muslimka waxaa baaqi u ah waxyaabihii camalkii uu saalixa uu samaynaya bacda Ramadaan inuu baaqi ku ahaado. Baqaa'u lmuslim baa la yidhaha qofka muslimka inuu baaqi ku ahaado iyo camalkii saalix iyo khayrkii wanaaggii uu waday. Qofka muslimka hadduu baaqi ku yahay Ramadaanka kadib, horay baan u soo sheegnay, haddana waan ku celinaynaa, calaamatu qubuulihi, calaamadda oo qofka in camalkiisa laga aqbalay oo lagu garanayo waa cinda rabbihi almanaan, Ilaahaygii manaanka ahaa agtiisii in laga aqbalay ay calaamad u tahay. Waayo, wa in tarakahu lilcamali asaalix bacda Ramadaan, qofkii iskaga tega camalkii saalixa Ramadaanka uu soo waday, soonka la soomo ha ahaado, Qur'aankii la akhriyo, salaatuleylkii, sadaqadii, khayrkii uu soo waday, waxa waye qofka hadduu iskaga tago, wa suluukuhu, macnaha wux uu qaado masaalika shaytaani, jidkii shaydaanka uu qaado, Ramadaanka markuu dhammaadayba wax walba la dhammeeyey oo waddadii shaydaanka maray, waxa waaye camalkii saalixa ka tegay Ramadaan kadib oo maray waddadii shaydaanka maray, waxay daliil u tahay inuu qofkaasi aan waxba laga aqbalin ayay daliil u tahay. Calaa daatihi waalhawaani, daliilun calaa daatihi wa hawaalihi waalkhashyatu, waxa waaye wadanaa'ah, waxa waaye inay qofkaasi ay liidato oo khudlaan ku dhacay oo garabkiisa laga baxay ay calaamad u tahay. Haddii inta khayr iyo wanaag aad soo waday kadib dariiqii shaydaanka aad marto, waxay calaamad u tahay in waxa waaye aad khasaartay oo aad hoogtay. Waaye haanuu calayhi, waaye fa sawmuhu walow cazuu calayhi lacasamahum. Waayahay, wa idaa haana alcabdu cala Allahi lam yukrimuhu axadun. Waxaa la yidhaha qofka haanuu calayhi, way fududaysteen, fa casawhu, Ilaahay bay ku caasiyeen, walow cazuu calayhi lacasamahum, haddii ay ku toosnaan lahaayeen Ilaahay wuu ilaalin lahaa. Waxa waaye qofkii Ilaahay ihaaneeyo cid kaloo karaamayn karta lama arko. Qofkii Ilaahay sharafta ka qaado oo ihaaneeyo cid sharafta u soo celin karta ma jirto. Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Qofkii Ilaahay ihaaneeyo oo Ilaahay garabkiisa ka baxa, cid karaamayn karta oo kor u qaadi karta ay ma jirto. Waa Suuratulxaj buu Ilaahay ku yidhi aayadda 18aad: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Qofkii Ilaahay ihaanaysto oo khasaar dhulka ku jiido, ilaan ihaanada qofka in dhulka lagu jiido waayo, qofka inuu Ilaahay ihaanaysto cid kale oo inta Ilaahay garab istaagto oo gacan siin karto, karaamayn karto ma jirto. Waxa waaye innamaa yuthiiru alcajab, waxyaabaha cajaa'ibta kicinaya waxaa ka mid ah an tajida bacdu nnaasi fii Ramadaan, waxyaabaha wax lala yaabo ah oo qof kastaba uu la cajibaayo. Waxaad arkaysaa dadka qaarkoodii Ramadaanka markii bisha Ramadaan ay dhalato way sooman yihiin, way taagan yihiin qiyaamuleyl, waxa waaye sadaqay bixinayaan, istikfaar iyo dembi dhaaf bay weydiisanayaan, Rabbulcaalamiin bay atiicayaan, wax fiican bay qabanayaan. Huma man yantahi ashahr, bishii Ramadaanba hadday dhammaato oo ay laga baxo, ilaa waqad intakasat fitratuhu wa saa'a khuluquhu maca rabbih. Qofkaas dadka qaar waa wax lala yaabo waay. Bisha Ramadaan waa dad sooma oo salaatuleyl u istaaga, sadaqo bixiya habeen imaalin, dembi dhaaf weydiista, Rabbulcaalamiinka warkiisa yeelo, atiica. Ramadaanba ma dhammaaday, waxa waaye fitradoodii ayaa dabagadoomaysaba. Qofka madaxna waxa waaye lugahana wuu ku socdaa, wuu dabagadoomayaa. Marka madax madax buu u soconayaa. Fitradiisii iyo wanaaggii uu waday ayaa gadoomaysa. Akhlaaqdiisii iyo rabbigiisii uula lahaa waxa waaye ayaa xumaanaysa. Wasaa'at khuluquhu maca rabbih. Markaasaa waxaad arkaysaa salaadii masaajidka meel laga istaaga la weysanaa ayaa waxaad arkaysaa masaajidkii wax soo istaagayo waa yaraanayaan. Taarikan salaaddii wuu iskaga tegayaa, acmaashii khayrka uu qabanayay wuu iskaga tegayaa. Waxa waaye macaasidii iyo xumaantii ayuu iska aadayaa. Ilaahay buu ku caasinayaa jalla wacalaa. Waxyaabaha Ilaahay lagu caasiyo noocyaheedii kala duwanaa ayuu faraha la gelayaa. Dembiye waaweyn ayuu faraha la gelayaa. Daacadii oo Ilaahaygiisii Almaliku Alquduus Asalaam oo uu adeecayena wuu iskaga fogaanayaa. Wax lala yaabo waay. Maxaa yeelay Ramadaan sidaas looguma talagelin. Waa madaraso waaye oo qofka uu ka soo baxo. Waxa waaye qofka madarasada uu ka soo baxo wuxuu ka soo barto, jaamacaddii uu ka soo baxo wixii uu ka soo barto, hadday caafimaad ahayd, hadday injineeri ahayd, haddii wax walba ahayd, wixii uu ka soo baxay waa inuu dhaqangeliyaa, uu sameeyaa. Ramadaankana wax kale maaha, bishaasi waa siminaar oo kaamil ah ama tababar kaamil ah oo nafteena la siinayo ahayd. Bil kaamila la wada soomay oo sadaqa la bixinaayey, dad sooman la afurinaayey, Qur'aan badan la akhrinaayey, waxa waaye salaatuleyl iyo taraawiixi tahajud la dukanaayey, khayr laiska kaalmaysanaayey. Waa siminaar oo nafta la baraayo waay. Bishaasi oo kaamilka ah, tababarkaasi qofka uu ku jiro, waxaa la rabaa Ramadaanka kadibna inuu waxa waaye uu meeshii ka sii wado shaqadii oo wixii uu soo bartay uu dhaqan geliyo ayaa la rabay. Laakiin inuu gadaal u gadoomo oo salaadii waxawaaye uu ka tago ama uu fududaysto acmaashii khayrkii uu ka tago, macaasi iyo xumaan gacanta la galo, waxa waaye Ilaahay ku caasiyo noocyaheedii kala duwanaa, dembiye la yimaado, daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogaado, waxa waaye wax lala yaabo waaye. Casharkaasi cashar muhiim ah ma ahan waayo. Qofkaasi cashar ma uusan qaadanin. Fa bi'sa wallaahi alqawmu aladiina laa yacrifuuna Allaha ilaa fii Ramadaan. Fa bi'sa, waxaa xumaaday oo qaabdarsaday, waxaa la yidhaahdaa oo hoogay, garabkiisa laga baxay, wallaahi yaan ku dhaartay, dadka oo aan Ilaahayba aan garanaynin, oo aan Ilaahayba aan xusaynin, oo aan Ilaahayba ku xirnayn Ramadaanka ma ahane. Kuwaasi kuwa fiican ma aha, kuwa fiican ma aha. Kuwaas haddaad ka mid tahay, haddaba dib iskugu noqo. Waxaa habboon qofka muslimka ah inuu Ramadaan uu u noqdo safxa jadiida, fayl cusub inay u noqoto waay. Oo faylkaas cusub maxaa waaye? Faylkii towbada, inuu fayl cusub oo towba ah inay u noqoto waay. Macnaha warqaddiisii inay caddaato waay, oo warqaddaas caddeed oo Ramadaanka ay caddaatay oo nadiifka ahayd oon waxba ku qornayn, inuu khayr mahana aan shar loogu qorin. Waxaa u habboon qofka Ramadaan inuu ka dhigto safxa jadiida, inuu ka dhigto oo uu ku toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo oo uu daa'imo daacada Ilaahay oo uu Ilaahay iska waardiyeeyo, muraaqabada Ilaahay wakhti kasta iyo saacad kastaba inuu Ilaahay kaamaradiis ay ku rakiban tahay inuu ogaado waayo. Idan marka waxaa habboon qof kasta oo muslim ah, waxaa u habboon rag iyo dumar ha ahaadee, Ramadaanka kadib waxaa kuu wanaagsan inaad daa'imto oo aad ku socoto waxa waaye daacada Ilaahay, inaad ku socoto waayo, inaad daa'imto daacada Ilaahay oo aad ka fogaato Ilaahay caasintiisii, inaad ka fogaato dembiyadii yaryaraa hataa ka fogaato. Waxa waaye imtidaadan ayadoo oo ziyaadana ay ku tahay limaa kaana calayhi fii Ramadaan. Macnaha inaad sii waddo waayo oo aad sii joogtayso Ramadaan kadib daacadii Ilaahay, aad sii joogtayso. Soon la sooma ha ahaado, ha kala duwanaado, 30 maalmooda la soomanaa, soonka ha kala duwanaado oo macnaha maalmo kala gogo'an ha ahaado, laakiin soonkii inuusan qofka joojinin oo Isniin inuusan joojinin, Khamiis inuusan joojinin, ayaamul biid inuusan joojinin, maalinta, maxaan ku rahdaa, bisha Dulxija la yidhaahdo 10-keedii sagaalka ugu horeeya inuusan joojinin, khayrka uu samaynayay, Caashuuraa, bisha zako, waxaa saas inuu ku wado ayaa la rabay. Bal inuu gadaal u noqdo oo Ilaahay uu ku caasiyo ma ahan. Maxaa yeelay qofka muslimka waxaa wanaagsan inuu ogaado inuu Ilaahay waardiinayo, daacada Ilaahay inuu daa'imo, macaasidii, xumaantii, dembiyadii yaryaraa uu ka fogaado, asagoo wixii uu sii wadaayo waxa waye Ramadaankii can min umuurin tuqaribuhu ilaa rabbihi albariyaat, macnaha Ilaahaygii bariga iyo badda iyo wixii ku nool oo dhan Rabbigu ahaa, wixii u dhoweynaya inuu mar walbaba uu ku dadaalo. Taas ayaa muhiim u ah waay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa aqim asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin." Wa aqim asalaa, Ilaahay wuxuu ku leeyahay salaada og, salaada sidii loogu talagalay u duko, tarafay nahaari, maalinta labadeeda gelin, iyo wa zulafa min alleyli, habeenka saacado ka mid ah. Maxaa yeelay ina alxasanaati, xasanaadka oo wanaagga iyo khayrka oo ay salaada ka mid tahay oo soonka ka mid yahay, khayr oo dhan waay xasanaadka, yudhibna asayi'aat, waxyaabaha xumaanyaasha oo dhan ayay tagsiyaan oo baabi'iyaan. Yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Taas waxa waaye waane ayay u tahay dadka Ilaahay xusa. Wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat kuwii layidhi, sharaf bay u tahay. Dalika dikraa, kaasi waa sharaf ama xasuusin ayay u tahay dadka daakiriinta la yidhaahdo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna axaadiistiisa wuxuu ku dhahay: "Wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasanin." Xadiiska saddex jumluu ka hadlayaa. Jumlada koowaad waxa waaye: "Ittaqi illaaha xaytumaa kunta." Meel kasta oo aad joogto, wakhti kasta oo aad joogto, habeen iyo maalin wuxuu raba ahaado, Ramadaan khayru Ramadaan ha ahaado, ittaqi illaaha xaytumaa kunta. Meel allaala meeshaa joogto, Ilaahay, Ilaahaygii Ramadaan joogay waa joogaaye, ka cabso. Bini aadan baa tahay, hadday xumaani kaa dhacdana, wa atbici sayi'ata, xumaantana waxaad raacisaa, waxaad ku dhaqdaa, alxasanata, xaalad wanaagsan ku dhaq. Xumaan hadday kaa dhacdo, wanaag ku dhaq, af iyo adan ha kaaga timaado hadday rabto. Wa khaaliqi naasa, jumlada kalena, dadka makhluuqaadkana, dadkana bini aadankana kula dhaqan. Wa khaaliqi naasa lii, dadka oo dhan, gaal iyo muslim wuxuu raba ahaado, annaas waay. Wa khaaliqi naasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan kula dhaqan waay. Waxaan shaki ku jira marka wadiifada, ana alwadiifa allatii min ajliha khalaqa alkhalqa licibaadih, macnaha shaqo waay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuuna abuuraayey shaquu noo abuuray, shaqo la-aanna ma keenin. Waxaan shaki ku jirin wadiifada ama shaqada oo darteedii annaga lanoo abuuray, khalaqa alkhalqa, Ilaahay khaaliq ah uu ku abuuray, licibaadihi, addoomihiisa, waxdahu laa shariika lah, hiya wadiifatu lasmaa, waa wadiifo ama shaqo qaali ah waay. Wadiifo oo Ilaahay shaqaale inaad u noqoto. Haddii madaxda adduunyada joogto nin ka mida aad shaqaale u tahay, waxa waaye shaqaale aad u sarreeya tahay. Ilaahay Rabbulcaalamiin haddaad shaqaale u tahay, marka shaqaalihii ugu sarreeyaa tahay. Shaqada lagu keenayna, adduunyada lagu keenayna, oo inaad Ilaahay shaqaale u noqotona, waa shaqada ugu sarraysa waaye. Waalghaayatu alcudmaa, gaayada ama yoolka lagu keenay waa gaayo aad u sarraysa waaye. Wa hiya taasi maxay tahay marka? Maxaa la ii abuuray? Addoommahayga Ilaahay addoomihiisa muxuu u abuuray? Shaqada sare oo Ilaahay u abuuray maxay tahay? Gaayada weyn oo Ilaahay u abuuray maxay tahay? Maxaa waaye taasi? An tuxaqiqa cubuudiyat ullahi caza wajal, inaad xaqiijiso ama hoosta ka xariiqdo oo si fiican oo ugu dhabayso addoonnimadaada, inaad Ilaahay addoon u tahay, addoonnimadaada inaad xaqiijiso waaye. Walaqad taxaqaqat fi Ramadaan, addoonnimadaasi way xaqiiqay noqotay. Macnaha addoonnimada lagu abuuray inaad xaqiijiso ayaa lagu yidhi. Waxa waaye cibaadadaasi oo addoonnimadaas aad Ilaahay aad addoon u tahay, waxaa xaqiiqo noqotay, dhab noqotay Ramadaanka, bishaklin jamiil, si qurux badan, qaab qurux badan ayaa addoonnimada loo muujiyey. Addoonnimada Ilaahay oo dhabta ah Ramadaanka si fiican baa loo muujiyey. Waxaan arkaynaa dadkii oo addoommo noqdeen, Ilaahay addoommo dhaba u noqdeen, ay ku soona noqonayaan, yasiiruuna ilaa buyuuti illaahi tacaala, Ilaahay guryihiisii ayay ku soona noqonayaan, ilaa buyuutillaah, masaajidihii arkaysaa say u camiran yihiin, khayrkii sidii loo buuxo. Waxaad arkaysaa dadka inay ku soconayaan, kuwa galaaya, kuwa ka baxaya, sida xaramka oo kale oo mar walba uu saas u yahay ayaad Ramadaanka arkaysaa, ayagoo, maxaan ku rahdaa, koox koox ayagoo u socda, ayagoo mid mid u socda ayaa masaajidaha Ilaahay saas loogu noqonaya, kuwa ka soo baxa, kuwa galaya, saas waad arkaysaa taqwada iyo addoonnimada Ilaahay sida loo qurxiyey oo loo weyneeyey. Waxa waaye waxaan arkaynaa dadka inay ku dadaalayaan salaadaha faradka gudashadiisii, inay aad ugu dadaalayaan, wakhtigeedina ay ku dadaalayaan. Haddii masaajidka, masaajidaha qaar, haddii salaada hortaada adoo bannaanka joogo la aqimo, boos kama helaysid. Macnaha waxa waaye si fiican ayaad arkaysaa in loogu dadaalayo wakhtigeedii. Waayo waxay aad ugu dadaalayaan sadaqa bixinta, aad bay ugu dadaalayaan dadka, sadaqo fara badan bay bixinayaan. Waxay ku tartamayaan oo waxa waaye musaabaqa ay ku sameynayaan, ku tartamayaan khayraadka ayay qofba qofka kale yaa lagaaga hormarin ayuu ahaa. Waxaa arkaysaa inay ku dadaalayaan, ay ku dhaqsanayaan, waxa waaye tanaafus. Fadalika fabidalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Sidaas dadkaas khayrka ugu tartamaya, inta tartamaysana saasa ugu tartanto waayo. Wahum ma'juuruun in shaa Allah. Ilaahay hadduu yidhaahdo waa laga ajarsiinayaa dadaalkaas faraha badan oo masaajidaha la buuxinayay, oo waxa waaye faradka gudashadiisa lagu dadaalayay, sadaqaadka la bixinaayey, tartanka khayrka lagu tartamaayey, waxa waaye sabqiga qofka yaan lagaa hormarin, waxa waaye lagu dadaalaye. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka ajarsiin doonaa in shaa Allah. Walaakin yabqaa qadiyatun, waxaa baaqi ah marka arrin baa soo hartay. Saas ha loo soo dadaalee, waxaa baaqi noqotay qadiyo oo man yahbutuhu Allahu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxaa soo haray marka qadiyada soo hartay maxay tahay? Ramadaan waa la soo dadaalay, in barkinta la dheeraysta maaha, in waxa waaye khayrkii oo dhan laga dhex baxa ma ahayn. Waxaa la yidhahda waxaa baaqi noqday cidda Ilaahay ku sugaaya alqowlu athaabit, qowlka thaabitka ah, adduunyadaani intay joogaanna Ilaahay ku sugaaya. Waxa waaye taasaa baaqi noqotay. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, adduunye aakhiraba. Macnaha Ilaahay inuu ku sugo, sugnaansho ayaa dhiman marka inuu Ilaahay kugu sugo. Qofkii Ilaahay sugo acmaasha saalixaadka uu soo waday bacda Ramadaan, Ilaahay ku sugo, macnaha soon ha ahaado, Qur-aan la akhri ahaado, khayrkii oo dhan, salaad ha ahaato, salaada waajibkii, sunnadii, wixii oo dhan waa jiraane. Waxa waaye qofkii Ilaahay ku sugo bacda Ramadaan, fa ina Allaha jala wacalaa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu saalixu yarfacuh waaladiina yamkuruuna asayi'aat lahum cadaabun shadiidun wa makru ulaa'ika huwa yabuur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey ilayhi Ilaahay, ilayhi xaggiisa, Ilaahay xaggiisa ayaa yascadu alkalimu ayib, kelimada ayibka ah Ilaahay xaggiisa ayaa loo kor qaadaa. Yascadu alkalimu ayib iyo waalcamalu saalixu yarfacu, camalka saalixana xagga Alle ayaa loo kor qaadaa, xagga Ilaahay ayaa loo diraa. Waaladiina yamkuruuna asayi'aat, kuwii makriga sameeyey oo sayi'aadka khiyaanada sameeyey oo waxoodii gadaal u furfuray, lahum cadaabun shadiidun, cadaab daran bay leeyihiin. Wa makru ulaa'ika huwa yabuur, kuwaasi makrigoodii waa midka uu halaagado, huwa asaga ayaa huwa yabuur. Suurat Alfaatir waaye. Waxaan shaki ku jirin camalka saalixa oo qofka la imaanayo wuxuu ka mid yahay min acdami alqurubaati, waxyaabaha Ilaahay kuu dhoweynaya waxyaabaha ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, allatii yataqarabu biha alcabdu ila Allahi, qofka Rabbigiisa ugu dhowaanayo, fii kulli zamaanin, zaman kastaba, xilli kastaba, wakhti kastaba, camalka saalixa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay kuu dhoweynaayo ayuu ka mid yahay, oo qofka Ilaahay u dhoweynaayo ayuu zaman kasta hala joogo, Ramadaan iyo khayru Ramadaan, habeen iyo maalin, saacad kastaba, camalka saalix Ilaahay buu kuu dhoweynayaa. Uma ina rabba Ramadaan, Ramadaan rabbigii iska lahaa, uma ina rabba Ramadaan Wa huwa rabu jamaada wa Shacbaan wadalxija wa xuram wa safar wa saa'ir shuhuur. Bilaha oo dhan soo tiri. Rabbigii Ramadaan rabbi u ahaa ayaa bilaha kalena, Shawaal, Dulqicda, tiri ilaa Ramadaan laga gaarayo, bilaha oo dhan asagaa rabbi u ah. Rabbigii Ramadaan rabbi u ahaa ayaa bilaha kalena asagaa rabbi u ah. Wadalika liana alcibaadata alatii sharacaha Allahu tacaala jala wacalaa, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabihii uu jideeyey addoomihiisa u jideeyey waxa waaye mumtathilatun fi arkaani alkhamsa, waxaa matalaya shanta tiir Islaam. Waxa waaye waxyaabaha Ilaahay addoomihiisa uu u jideeyey waxaa matalaya, waa mithaal waaye, waxaa miithaalinaya, matalaya arkaanta shanta ah. Waxaa ka mid ah soonka ka mid ah oo la soomaayo. Wa huwa mu'aqatun maxduudun. Ramadaanka waajibka ah waa mu'aqat waay, waa waqtiyeysan yahay, waana xadidan yahay, 30 maalmood ama 29 waay. Taas waa mid waay. Waqad intaha, Ramadaankii oo soonkiisa waajibka ahaa waa dhammaaday. Fa tabqaa arkaanu lukhraa. Haddii Ramadaan uu dhammaaday, shantii tiir islaamna inteeda kalema dhammaanin. Waxa waaye xajkii, salaadii, zakadii, wixii oo dhan waa wada joogaan ayagoo waajib ah. Hadduu Ramadaanka sanadkii oo dhan hal bil waajib ahaa, intii kalena waa socdaan. Xajkii waa socdaa, salaadii, zakadii, taas oo dhan. Naxnu mas'uuluuna amaama Allahi jala wacala, waa lana weydiinaya, Ilaahay hortiisa ayaa lana weydiinaya jala wacala. Walaa budda an nu'addiiha cala alwaajibi. Marka ugu horeysa waxa waajib ah in aan gudano waajibkaasi, inaan gudano ayaa waxa waye waajib nagu ah. Waxa waaye cala alwajhi aladii yurdi Allahu caza wajal, qaabkii Ilaahay raalli ugu ahaana inaan u gudano waa waajib waay. Marka taas waa mid waay. Taas hadaa qodobkaas haddaan ogaanay, waa nasca lidaalika, inaan arrinkaasi aan u sacyino oo aan u dadaalno. Waxa waaye linuxaqiqa maa khuliqna, wixii lanoo abuuray min ajlihi in aan xaqiijino waaye. Marka waxa waaye cibaadadii Ilaahay mar walba saasay u socotaa, wixii Ilaahayba noo abuuray darteedii inaan xaqiijino waaye. Oo Ilaahay Qur-aankiis uu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinnina Ilaahay wuxuu yidhi ma aanan abuurin, insina ma aanan abuurin, jinni iyo insi wax kale uma abuurin ilaa inay i caabudaan oo iga dambeeyaan, wixii aan faray inay fartoomaan, wixii aan ka reebay inay ka haraan. Cibaadadu waa sidaase. Waxa waaye taas un baan u abuurnay buu Suuratu Daariyaat. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna asagoo asxaabtiisa ku hanuuninaya oo ku maxaan kula dadaalaya inay ku tartamaan khayrka, inay ku tartamaan wanaagga, ayuu rasuulkeena wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: "Rubu dirhamin, ruba dirhamin, ruba badanaa," buu yidhi, "dirhamin, hal shilin oo sabaqa ka hormaray waxa waaye diinaaraani ama maxaan ku raha diinaaran." Waxa waaye dirhamka iyo diinaarka waxaa qaalisan diinaarka. Waxa waaye badanaa dirham, waxa waaye hal shilin oo meeshaa joogto ha ahaato, lacagta ugu qaalisanna meel kale dhig. Marka dirham iyo diinaar keliya maaha, waxa waaye hal shilin oo lacagta badana oo ka hormartay, waxa waaye lacag qaali ah ka hormartay badana oo kale waay. Wa afdalu sadaqati, marka sadaqa waxaa ugu fadli badan maa kaana calaa dahri ghinan. Waxa waaye sadaqana waxaa ugu fadli badan oo ugu ajar badan midda uu qofka uu ka maarmi karo waaye. Waxaa rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam uu noo caddeeyey qofka mutasadiqa ah oo wax sadaqaysanaya asagoo shaxiix ah oo bakhiilaayo oo dhabiilaayo, saxiixun caafimaadna qaba, sadaqada la bixiya, yakhsha alfaqra, amaad faqiir noqotaana uu ka cabsanaayo, wa yakhaafu alfaqra, faqiirnimana uu ka baqaayo, fa innahu xiinaidin takuunu sadaqatuhu cinda Allaahi, sadaqada qofkaasi uu bixiyey Ilaahay agtiisa waxay noqonaysaa waayahay fii thaqli mawaasiin, mawaasiinta midda ay aad u cuslayso waaye, fi lacmaali wa fi lacmaali asaalixaat, waxa waaye acmaasha saalixaadka ah. Marka maxaa qofka oo waxa waaye shilinka uu markaas uu bixinayo oo aad u dhabiilaayo oo lacagta ay ku yar tahay, waxa waaye caafimaadna uu qabo oo lacagtaasi uu dhabiilaayo inuu hadda wax wuxuu rabo uu ku gadan karo oo caafimaadna uu qabo oo oon jiranayn.
Waxa waaye faqiirtinimona uu ka baqaayo, yakhsha alfaqra, macnaha wa yakhaafu alfaqra, faqiirtinimuu ka cabsanaya. Sadaqada noocaasa adigu waxa saas u jeceshahay oo aad bixisay, markii miisaanka xasanaadka la xisaabayo, taas ayaa ugu culus waay acmaasha saalixada. Ama maa yasuuq yusawifu fa idaa jaa'ahu lmaradu, ama qofkii dib u dhigo, taswiif ku sameeya, man yusawif, qofka taswiif ka dhiga oo dib u dhiga khayrka iyo sadaqada iyo wixii dib u dhiga, marka uu xanuunsado oo xanuun ku yimaado oo uu yidhaahdo lacagihii markaas waan qaybinaa, uu yidhaahdo hebel intaasaan u dardaarmay, hebel intaasaan siiyey, heble intaas hala siiyo, uu yidhaahdo kada wa kada, fa ina haada kaasi walciyaadu billaahi yakhshaa, qofkaasi wuxuu ka baqaya, Ilaahay laga magangalay, min an yarudda calayhi camaluhu, camalkiisa in lagu soo celiyaaba dhici kartaba, oo fa yaxbitu camaluhu, camalkiisa inuu buro. Maxaa yeele markaad caafimaad qabtay oo xoogga lahayd oo waxa waaye shilin shilin hawo ku haystay, shilin shilin ku dar ahayd, lacagta badi ay ahayd, wixii aad bixiso iyo markii adiga aad adduunyadaba ka sabarto wixii aad dadaadiso, waxa waaye isku mid ma noqonayaan waaye. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: inama atawbatu, towbada dhabta ah qofka Ilaahay towbada ka aqbalaayo, inama atawba cala aladiina kuwii waaye yacmaluuna suu'a bijahaala, xumaanta samayn jiray ayagoo jaahil ka ah. Ama jaahilnimada waxay kala noqon kartaa xumaantan cirib xumadeeda uu jaahil ka yahay waxay ku dambayn doonto. Uma markaas kadibna yatuubu, toobadkeena, yatuubuuna, toobadkeena dadkaasi waxa waaye kuwaasa toobadooda la aqbala. Uma yatuubuuna min qariibin, waqti dhow toobadkeena. Fa ulaa'ika kuwaasi yatuubu allaahu calayhim, Ilaahay kuwaas toobadooda waa ka aqbalaya. Wa kaana allaahu caliiman xakiiman, Ilaahay caliim waay, wax walbana waa ogyahay, xakiim waaye, wax walba meeshii loogu talagalay ayuu dhigayaa. Laakiin waxaa lihi walaysat itawbatu, towba uma sugnaanin, toobada lagama aqbalaayo waay, aladiina yacmaluuna asayi'aat, kuwa xumaanta ka shaqaynaayay oo xumaanta ka shaqaynaya oo aan toobad keenin, xataa idaa xadara axadahum almowtu, mid ayaga ka mida markay geerida u timid, xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala, uu yidhi, innii tubtu al'aan, aniga haddaan toobad keenaya, uu yidhi. Qofkaasi tooba lagama aqbalaayo. Geeridaa u timid, waa adduunyo dhan waa ka sabray. Inaa adduunyo adigoon ka sabarsanayn oo hawo kugu jirto oo waxa waaye waxaan ku irahda wax ku dar, caafimaad qabto, markaasi wixii aad toobad la imaato iyo wixii sadaqa iyo khayr aad bixiso, markaasi wax kuu taraya waay. Laakiin markaas sakaraad noqoto oo naftiiba aad ka quursato, waxa waaye markaasi waxa waaye tooba dhaba ma ahan waaye. Fa ina waa Ilaahay kama tooba aqbalayo waaye dadkaasi. Xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan, kuwaas waa mid. Iyo kuwe walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, kuwa dhintay ayagoo gaalo ah, ayagana Ilaahay toobadooda marka aqbalayo. Ulaa'ika kuwaasi actadnaa, waxaan u diyaarinay, lahum ayaga cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, aad iyo aad u xanuujiya. Marka qofka muslimka ah waxyaabaha laga rabana casharada kuwan ku xiga ayaan kusii xijin doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.